May maqlaysaa? Warba halkaa ilaa qoodha iyo xerada. Halkaa waxaa timaa isjijiidaya oo isku duldilaya hawada sare. Waa sabca samaawaat waxa isku dilaya waxa weeyaan. Waa dunidii caalamka. Caalamkii waxay isku haystaan hawada isku haystaan oo timaa isjijiidayaan. Halka Soomaaliduna iska daa waxa gantaal ay samaysatee, waxay cuntiyo waxay cabto dibadaha looga keena. Weliba markaasaa dadkaa la biilinaya ee irbadii, cuntadii, nigiskii, keeshiligii, waxay cuni lahaayeen, waxay ku seexan lahayd dibadda looga keenayo. Kulaha Eeraan oo dheragtaan la jira. Maxaad ku biirinaysa halkaa? Eeraan ma waxaan safrada ahayn baad u sidaa? Maxaad ku biirinaysaa? Waa runtahay, Eeraan waa la soo weeraray, rag culculus baa laga dilay. Hal gantaalaad u dirto ma haysa oo aad wax oo Israa'iil kaga riddo? Jawaabta waa maya. Waan taageersanahay. De maxaa la taageersantahay? Ogsidee mid baa xalaytay soo wuxuu ku leeyahay: "War wardaadow, dee kaale kaale, xaraabaan ku haya." Maxaa dhacay walaal? Ee de waradaad Eeraan iyo Israa'iil keebaad la jirtaa? Oo walaal, labadood hadda mid raaca maxaa ku biirinaya? Gurigayga baaba dhex joogaaye, madhuusan yaa madhuusan u diraa miya? Dee waxba ku biirin maayo walaalo. Dadka lama lugeeyo walaal, dadku waa inagoo kale lugeyle walaal. Waa dhayo xeradaa. Maanta runtaan idiin sheegaya, ciddii runta ka xanaaqaysa iyo ciddii kale iyada u taallaa. Wallahi Soomaali ma kala qaadayo shanta Soomaaliyeedba. Runta walaa idiin sheegaya, muqaaqa inoo leegay inoo haddaad runta jeceshay muuqaalkaa sheergaree. Eeg, qoodhaa xerada Muqdisho qole argagixisaa baa ka dulniikanaysa oo ay iska saari kari waaye oo caalamkii ugu yeedhay nakaalo naga celi yidhaahdeen. Iyagii baa la biilinayaa sidii qof timiro la qabo. Maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa? Gogorta markaasi argagixisaa iska celin waay. Se ka sheekanaya Heeraan iyo Israa'iil iyo talaata caan baa taagantay, nafti waa kuwaas. Maxaa kaa qaldan? Ka kaalay Puntland xaaladeedu waa iska barakaysan yihiin, waa boqortooyo. Markaas waa niman laandheero yar ah oo dabada culus tahay, laakiin maxay kugu taala walaalayaal? Shiica shiica oo nafta isugu keentay yaa ka kaalay. Somaliland dhowr iyo 30 sanaan joognaa, yoocada waanu gaari karnaa. Iska dankantaanaanu dirle, yoocada waanu gaari karaa. Waa bidhaatada natusmaha alaanka mahayno. Ka kaalay Jabuuti waad aragtaa, dee xaaladdaas way barakaysantay. Faransiis baa iyagii baa ilaaliya, Maraykan iyo Faransi kuwa hawada ku dagaalamay maarta baa ilaaliya. Dadka noocaasa ee afku dheer yahay badna aan dul gelinin ilaa xaalata waxay iga shekanaya Iiraan iyo Israa'iil. Oo de maxaad ku taraysaa? Ma waxaa dhuusahay baad ku taraysa? Maxaad ku taraysaa? Ii sheeg ya, maxaad ku biirin? Anaaba kula jecel inaad wax siisee. Iminka tusaale baan ku weydiinaya. Soomaali ilaa 1920-ka ilaa maanta gabay bay tirinayeen. Gabayadan tirna, hal gabayadan tirna maarta, gantaal miyay diyaaradaha miyay soo ridaya? Jawaabta waa maya. Gantaal miyay noqonaya? Maya. Waxay cunno mayno? Maya. Ilaa 1920-ka ilaa maanta waxaan ku soo licinaa laan dheer bayna, laan dheer, laanta dheer cirka ma u diri karayna? May. Jawaabta waa maya. Nimanka halkaa hawada isku dilayaan nagu soo jeedina. Hadday imika nagu soo jeestaan oo hawadeena isla yimaadaan, wallahi cid naga kaxaynaysa ma jirto. War walaalayaal, hayna xasuusina, cidinama oge inaynu nool nahay iyo inaynu jirno lama oge. Dusha filinka mar boqolow sacbiya walaalayaal. Maxay taageero? Maxaynu ku biirinaynaa? Maxaynu ku biirinaynaa? Maxaan ku biirinaynaa walaalayaal? Dadka yeynaa lugoy walaal, yeynaa lugoy walaal, yeynaa lugoy. Imika tusaale baan ku siinayaa. Isaaqa waxay yidhahdaan mataqaana gabay reer Sheekh Isxaaq oo tiriya waxaa ka mid ahaa: Caddaanka ayaan wada lolonna ee ma cisayna madowgee. Caddaankee? Caddaanku soo kuwa samada timaa isku jijidaya maaha? Adiguna dhulkaad joogtaa arayna lugoy. Caddaanka haddaa wada lolota eera wax ka celidee wano dadka yeyna lugoy wali heedhe wali wallahi billah. Bal imika su'aal baan ku weydiinaya. Eeraan tan iyo Israa'iishan isdilaya maarta, hadday intaysa soo kaxaystaan hawada Soomaalida isla yimaadaan oo Muqdisho iyo Hargeysa dusheeda iyo Burco dusheeda iyo Jabuuti dusheeda iyo Jigjiga dusheeda isla yimaadaan, qoodhaa iyo xeeradaa miyaad odhan karaysaa hawada nagaga dhuusduuseen nooga dhaqaaq annagaa iskale? Miyaad odhan karaysaa? May. Inaad saa u eegta mooyaan. Alla walaalahay, alla laa ilaaha illa Allah. Hadda waa ninkaagii laa dheeraa sheeganayay ilaa caddaankaan wada lolo. Caddaan nooc maa hawadaada wax ka tari mayside, wax iska celin mayside. Araayna waa la dadka inagu soo jeedo sidee yaa inaa lillahi wa inaa ilaihi. Gebigeennaba waxaa inagu filan iyadoo badda layna ka xidhaba. Badda waxaan cunay, waxaan cabnaa, baddaas inooga soo tegay. Sumar maraakiib baa cuntadeen cabita. Dumarkeenu waxay hoosta ka xidhan lahayn, dusha waxay ka xidhan lahaayeen, waxay cuni lahayn, waxaan suuliga soo dhigi lahayn, intaba waxa layna waa layna biiliyaa, waa layna biil. Badda yar ee kokorda ku taran maarta dibaddaa layna ka keenaa. Markaasaa nima dhergergay dharagii hawada isla dul tegay oo iska dhuusduusaya ayaad Leedahay mada mid baa la jira. Maxaad ku taageersantay kula jirtaa? Ma waxaa gaajiya safrada baad la tegaysaa? Dadka hala goynina walaalayaal, guryihiina kusoo noqda. Ilahay taa taqaana. Waxaan leeyahay walaalay, Iiraanay iyo Israa'iil naga raalli ahda walaalay. Iska daaca, isku daaca qurma, isku madhini kala garmayne. Ilaa xalata waxay igala dhamaan waayeen alla Eeraan meelihii nuclearka ku samaysan saa la baabi'iyey, ragga nuclearka loo u samaynayaa la dilay. Marka Eeraan baan la jeednaa. Dee hay aad la jeedsa, maxaad ku biirin? Maaragtay guryahana maxay noo yaallaa? TV noo yaalla soo maaha? Marba cajiyad baan gashana film Hindiya, Maraykan. Tanta TV-ga guriga ku yaala daawatay, maaragtay inaad ciyaartan u dhexaysa Israa'iil iyo Eeraan isaga daawatay mooyaane, midna wax ku biirin maysid. Qoladan Israa'iilna dhuuse ku dili maysid. Waa laga yaabaa habaryaha waxaan ku baan dhulka Ilaahay ku jir xabaalaha lagugu darnaano mooyaane. Deesle sidii islaamahan guryaheena ka dhex baarayna, laakiin waxba kuma biirayna, waxba kuma dirayna, waxba kuma biirayna. Waa taageersanay. Maxaad ku taageersantay? Haya, waa taageersanaa hore, waa taageersanay. Berigii ay Soomaalidu Soomaalida ahayd, ay yar qooqi jirna, dee yar kacsi jirna, ma xasuusta? Ayaa heestii la tiriyey bay ayaa meelahan wadwadan arkay. Waa boqol yahuudine rag baa biirinayo, baarkagu firaaye, barqa laguma gaareen.
Waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin.
Barqa laguma gaareen. Waa isku doonte ha ku soo eriyadaane arola ha isku doon wara ka ducada. Barqa laguma gaareen. Orodoo gaajada adiga iyo macluushan iska celi oo wax la soo baxo, cunto samas la soo baxo, bariiska beero oo baastada beero oo wax cambuulada beero oo wax la soo baxo. Walaal, waa ku sidii adduunyadu markii gaajadii ka adkaatay barbar u tuurtay bay kabacdina hubkay ku dagaalami lahaayeen samaysteen. Adigoo gaajadii baan weli aan ka adkaanin baad ku leedahay waa boqol yuhuudiye rag baa allame rag baa gaajada biirinaya deegaanada Soomaalida dhex dhigay maye. War waxaa nagaa tagnin waa la baatay. War waxaa Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Waxaan leeyahay walaalayaal, dumarkeennan aynaan gogardo u samayn, nigisaan u samaynane. Iminka xaajiyadaadu kastumada hoosta ka xeerta, wallahi nin gaalaa usoo sameey, adu miyaad u samaysaa? Wallahi dheerna waad sheeganaysaa. Maxaa kaa qaldan? Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay.
Laakiin sida hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynaba oo leh haddaad soo baxdo aad guulaysato A ma naga dhigaysaa, B ma naga dhigaysaa?
Insha Allah A baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga A ka dhigi kara, adaa B ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddabay garatay, Caynabo eenimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaagaad xidhato. Haddabay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay.